Nadwo diini ah oo ku saabsan sida qofka muslimkaa uu u ilaashan karo qalbigiisa ayaa waxaa laga bilaabay masjidka Alrawda ee magaalada Boosaaso. Waryaheenna Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Nadwadan oo ahayd tii 12aad oo sanadla ah laguna qaban jiray masjidka Rawda ee magaalada Boosaaso ayaa habeenkii xalay si rasmi uga bilaabatay, iyadoo furitaankeeda ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta ee awqaafta Puntland, cuqaasha dhaqanka, culimo iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn, Maxamed Maxamuud Ciise, guddoomiyaha mu'asasada Minhaaj ee gobolada Puntland, ahaana guddoonkii nadwadan diyaarinayay, ayaa ugu horreyn ka hadlay.
Nadwadu sidii aynu naqaanay waxay ka koobnaan doontaa insha Allahu tacaala duruustan masaajidka ka baxaysa oo ah muxaadaraad leyliya ama habeenkii duruus ka baxda masaajidka. Waxay kaloo ka koobnaan doontaa duruus ka baxaysa iskuullada iyo macaahidda sharciga ah oo ardayda dhigata meeshooda loogu tegi doono insha Allahu tacaala, oo iskuullada dugsiyada sare iyo macaahiddaba la mari doono. Waxaa kaleetoo ka mid a duruus jaamacaadka insha Allahu tacaala ardada jaamacaadka dhigta ay culimmadu u jeedin doonaan oo culimmada ay meeshooda ugu tegi doonaan, maadaama ardaydu qaybo badan oo ka mid ihi aysan ka soo qaybgeli karin duruusta habeenkii ka baxaysa halkan. Meeshooda ayaa insha Allahu tacaala la goostay in loogu tago oo khayrka iyo wacdiga lagu siiyo. Waxaa ka mid ah arday la soo xulay oo meelo kala duwan oo tiro badan laga soo xulay oo nadwo loogu qaban doono si gaara maalmihii masaajidkan ama dood cilmiyeed loogu furi doono oo khusaysa iyaga ruuxoodu mowduucan qaybo ka mid ah. Waxaa ka mid noqon doona duruus dumarka u khaasa oo garab socota duruustatan habeenkii masaajidka ka baxaysa, qayb kaleeta ah oo maalmihii dumarka loo jeedin doono. Waxaa ka mid a iyada ruuxeedu duruus kaleeto oo loo jeedin doono dadka tujaarta, ganacsatada, oo rugta ganacsiga iyo meelahooda loogu qaban doono. Waxaa ka mid a duruusta nadwada ka qaybta ka ah oo socon doonta insha Allahu tacaala ama multaqaha kan cilmiga ama kunan cilmiyeedkan qaybta ka noqon doonta duruus loo jeedin doono dadka qaybihiisa kala duwan oo meel laysu dadka qaybahooda kala duwan dad laga soo xulay oo insha Allahu tacaala meel laysugu keenay.
Beeldaajo Cali Faarax iyo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo kasoo qayb gala furitaankii nadwadan ayaa docdooda ku biiriyey kelmado muhiima nadwadan oo ku saabsan qalbiga qofka muslimka ah iyo sida uu ilaashan karo.
Sidaa daraaddeed waxaa weeye runtii inaan nadwadan aad uga faa'iidaysanno, maxaa yeelay qalbigu isaga ayaa xubinta acmaashaada kala xukumaysa, sida nebigu uu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Yacni Nebi Moxamed ama ambiyada waxaa loo soo dirayey, yacni waxaa weeye in ay dadka baraan inay quluubtooda tahiraan, taskiyatu nafsi, nafta in la hufo oo la nadiifiyo, iyo in kitaabka iyo sunnaha la baro.
Qalbigu halkaa weeye, madaxa maaha. Qalbiga marka waxaa u shaqaynayaa lugihii baa u shaqaynayaa, oo indhihii baa u shaqaynayaa, oo dhegihii baa u shaqaynayaa. Marka ninka kan waxaa xun ku sii socdaa, qalbigii baa xiran. Ninkan waxaan wanaagsan dhegaysan waayaa, qalbigibaa xiran. Ninka maxaa yeelay qalbigaa wada lugaha kan soconaya oo u soconaya khayraadka u soconaya, qalbigaa wada. Kuwaan xumaanta u socdanaya qalbigaa wada. Marka qofku inuu barto muhim weeye. Mashaayikhda inoo baan faahfaahin doontaa, laakiin qofku inuu barto muhim weeye waxa qalbiga wanaagga u ah oo hagaajinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Puntland Maxamed Faarax Aadan ayaa isna tilmaamay in dowlad ahaan ay soo dhoweynayaan in culimmadu ay qabtaan kulamo noocan oo kalea.
Waxaan doonaynaa siyaasiyan iyo jiritaanba inaannu u adeegno bulshada, rabitaankooda ka shaqayno, talada ka qaadanno, maadaama culimmadu ay yihiin lafdhabartii ummadda. Annagu baasha wasaaradda siyaasaddeeda iyo muxuu ahaa maamulkeeda baannu xukunnaa, laakiin iftiinka aqoomeed, iftiinka diimeed waxaa marti looga yahay culimmada wey, ama ha ahaadeen qayb dawliga oo garsoorada joogta, ama ha ahaadeen qaybaha ka nadwada. Sidaa awgeed annaga muhiimad gaara ayay noo leedahay nadwadu. Waxaannu si badan, si hoose iyo si sareba u taageeraynaa, ula shaqaynaynaa, ula shaqayn doonnaa inaannu la shaqayno, doorka aannu ku leennahana ka qaadanno.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ahaa sheekhii nadwada habeenkii xalay sida rasmiga loogu furay ayaa soo jeediyey khudbad si weyn u soo jeedatay dadkii la socday nadwadan.
Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ayaan la joognay, ruux dhintay ayaan aasaynay. Fa jalasa calaa shafiiri alqabri, qabriga qarkiisa ayuu rasuulku fadhiistay. Wuxuu fiiriyey ruuxa meesha la gelinayo. Bal qubuurta tag, ragga waa loo ogolay, war qubuurta taga.
Wax badan baa idiin kordhay. Ruuxa qalbigiisa oo dhintay waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku nooleeyo meyd uu arkay meesha la gelinayo, weliba gaar ahaan dadka taqaaneen, gaar ahaan dadka saaxiibada ahayd, gaar ahaan dadka isku filka ahayde, gaar ahaan dad aad in badan isla soo joogteen ood ku hubsatay ood aragto indhaha saartay. Ha ka baqine, arag meesha la gelinay, wax badan baa ku kordhayow. Rasuulku qabriga intuu fadhiistay buu arkay meesha ruuxa la geliyey, ayuu yidhi saxaabiga Albaraa ibnu Caazib. Fabakaa xataa balla thara Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu, garkaa qoy. Rasuulku garkii intuu dhaafay ayay carradii hoostiisa ay qoyday. War saasaa laynaga rabaa inaan Ilaahay weydiisana qalbiga inuu inoo nooleeyo oon ooyino. Ruuxii hal maalin ooya, rasuulkeenu sala allahu alay wasalam candhada sayna caanu ugu noqon buusan naar u gelinin. Ilahay dartii ruux hal maalin ooy.
Nadwadan ayaa dadka deegaanada Puntland ay ka dhagaysan doonaan warbaahinada gudaha. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.